Ceebta Malaysia ka dhacday, ceebba ceeb aa ka weyn, midba mid aa ka daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malaysia waxaa ka dhacay ceebtii ugu weyneed, isqarxis, fadeexada adduunka. Waxaa social mediaha saacadaha lasoo dhaafay ilaa saacadan la taagan yahay si weyn u haysto dadka caanka ka ahaa social mediaha oo issoo qarxiyay, muuqaalo iska duubay. Horey aa loo sheegay wiilasha iyo gabdhaha muuqaalada isla soo duubo, ama lamaana ha jilaan, ama walaaltinimo ha jilaan, ama saaxiibtinimo ha jilaan, hadeeba kasoo wada muuqdaan shaashadan, aalada duumo, aalada mucjiso, aalada fadeexo, aalada social media, wax walba ka filo. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay reer Malaysia way issoo qarxiyeen laba labo. Ilaahu ceebta astur. Malaysia masiibaa ka taagan, Malaysia mucjisaa ka taagan, Malaysia fadeexada adduunka tii ugu xumeed aa ka taagan. Fadeexadan isqarxiska waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey. Siday u wareegto bahasha waa wareegto, marba qof ay ku timaadaa, marba waxa waaye meel ay ka shidan tahay. Hadda waxay ka shidan tahay reer Maleysiya oo fadeexada iyo mucjisada adduunka iyo ceebta dhex fadhiyo. Ilaahow ceebta astur, ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb ma asturno. Dadka caanka dhibka haysto aa waxaa ah inta laysla qoslaayo, laysku faraxsan yahay, heshiis la yahay, wax walba ay sameeyaan way duubayaan. Wax fiican ha sameeyaan, wax fadeexa eh, foolxumo eh ha sameeyaan, way duubayaan. Wixii xun oo foolxumo ah keed aa laga dhigaa, waxaa loo suganaa maalinta laysku dhaco, waa lasoo qarxinaa, waa lasoo qarxinaa. Ma ahee qarxiskii ugu xumaaya lays qarxinaa, laakiin waxaa la yaab eh maxaa laysku duubaa? Wixii la sameeyey waaba la sameeyey, kaamira weynii dansan tahay, annaga idinma aragno. Ilaahaygii idin abuurtay iyo idinkaa is aragtiin waxaa samaynaysiine, maxaa isku duubaysiin? Maxaa keed iskaaga dhiganaysiin? Mid aa yacni aa iskuba hanjabtiin, mid aa isku fadeexaysatiin, maxaa u duubanaysiin? Waxaa samayseen waa samayseen, ilaahaygiina wuu idin jeedaa, ilaahay aa idinla xisaabtimayo. Mid oo yacni oo dadka aa is ogeysiisiin, dadka idin ogeynin, hebel iyo hebel way isku dhaceen, way kala tageen habal nin dhehee, laakiin hebel iyo hebel way isku dhaceen, way issoo qarxiyeen, maxaa laga faa'iidaa? Maxaa faa'iido idinku jirto? Koley alcamuum social media waxaa si weyn loo hadalhayaa reer Malaysia iyo fadeexada masiibada ka taagan reer Malaysia. Mucjisaa ka dhacday Malaysia, mucjiso aa ka dhacday Malaysia, ka shidan tahay bahasha waa wareegto. Maanta waxay ku timid reer Malaysia. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Dadka aa isleedahay social mediaha waxay ku joogaan si wanaagsan, qurux badan, sharaf ah, aa milicsanaysid oo indhaha la racaysid oo ku cajabgelinayo, waxaa lagaa daba keenaa ama ka daba imaanayso ceebta adduunka tii ugu xumeed. Waxaa lagaa daba keenaa fadeexada adduunka. Dadkii dhan aa isleedaha waa dadka ugu wanaagsan social mediaha reer Malaysia. Waxaa la aaminsanaa nafsiyan, aniga xataa aaminsanaa inay yihiin dadka ugu wanaagsan social mediaha isticmaalo, wax ku wada duubto, laakiin waxaaba la leeyahay wixii hore warow ahaaye, runta hadday taagan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Malaysia way issoo qaqarxiyeen, fiidiyoyaala layska soo duubay, muuqaalada jilitaanka ahaay asigoo dhab ah waxaa laleeyahay waa laysoo qarxiyay. Horta waxa xun ilaaha ka magan gale, indhahayga ilaahay ma tuso, laakiin sida la sheegaya, xanta wareegayso, fadeexada wareegayso, shacbaanka dhammaadkiisa oo bisha Rabadaanna soo food hayso, bahasha siday u wareegaysay reer Afrika, intaa laga qarxiyay, intaa lasoo kashifay, intaa lasoo yeelay, sidii loo dhahaya, waxay taagan tahay maantaba reer Malaysia. Ilaahow ceebta astur, ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno. Waatan ayada ku hortaataala, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maalinba qofay ku imaanaysaaye, dadka isdhehayn waa dadka ugu wanaagsan, aan milicsanayna, na cajibgelinaya, ceebaa ka dambeysay. Cajibkii 2025-ta masiibooyinka iska daba imaahayso, wax afka soo qabanayo ma ahan.
Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Intaa maqalnay, intaa aragnay iyo intaa ka hadlaynaba Ilaahay hanaga cafiyo. Fadeexada iyo ceebta wareegayso waxaa la sheegay ee ka dhex shidan tahay ee ka dhex bilaabatay reer Malaysiya. Maalinba qof ay ku imaahay bahasha sida u wareegsanaysa u wareegsanaysa. Haddii aa maqli jirtay Afrikay ka shidan tahay. Africa video waa gabdhaha laga duubaa, dadka caanka ah ee fiidiyoyaasha isla soo duubaan, lamaanaha matilo isku faraxsan oo yacni si public ah, si mubaashir ah isku dhegdhegayo. Yacni walmacna waxaa la sheegay waxay yacni shaaraca la taagan yihiin waxaa ka daran waxay luuqa ku sameynayaan. Wabacdeen video layska duubaayo, video dhan inay fiidiyoyaal iska soo duuduubeen. Fadeexada adduunka iyo ceebta adduunkaa jiro. Ilaahow ceebta astur. Qarxiska, isduubowga, iskashifka, fadeexada ma waxay sugtaa bas xilliga cibaadada Ramadaanka soo dhowdahay, Shacbaanka dhammaan rabo, waqtiga laga faa'iideysan lahaa in Ilaahay dembigeena cafiyo oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, oo bisha Ramadaanka si farxad leh oo qiiro leh oo yacni asigoo la cibaadeysanaya meeshoo Ramadaanka ka dhalan lahaay. Haddii aa Soomaali nahay, waxaa waaye qarxis iyo waxaa sugaynaa ila dambaaw, waa dambaabay ila dambaaw. Ilaahw ceebta astur. Soomaali haddii aa ka dhalatay, maalin walba wax waa maqlay, adi duumo walba waa maqlay, maalin walba duume aad dig laguu soo siina, waa laysoo qaqarxinaa, video waa layska soo duubaa. Labada qof waxbayba sameynooyin. Ilaahay waaba ka cabsan weyne, bini aadan maa ka cabsanayna camal waa. Video waa layska soo duubaa. Muddo kadib haddii khilaaf yariis dhaco, waxaa waaye dadkaa la horkeenaa, waxaa la leeyahay hebel waa lasoo qarxiyey, heblaayo waa lasoo qarxiyey. Maantaba waxay ka shidan tahay reer Malaysia oo waxba isku yaraysanin. Fadlan videoga like garey, share garey, subscribe-ka saar, videoga dhameyso, in aad taabatay ha gudbin. Waa ku mahadsan tahay. Ramadaana soo dhow. Allaahuma balaqnaa biramadaan. Ilaahu noo dembi dhaaf. Soomaaliya ka dhalanay, dembi ma hureeno, ceeb ma hureeno. Waxaa waaye wixii oo yacni ceebta ahaa, wixii laga xishoonaya ah hadeertaan waxaa waaye lagu faanayaa. Nin iyo naag isqabo oo yacni xalaal isku ah oo waxaa arkaysaa baraangiyaa laysku hayaa, waa leys furay maanta, waa leys qabaa biri, waa leys furay. Inta muuqaalka aa ku arkaysid, shaashada aa ka arkaysid, waxaa ka badan ay sameynayaan inta u qarsoon oo luuqa video lagu soo duubayo oo layska soo qarxinayo. Waxaa lanoo keenaya waa leys qarxiyey. Sanad walbo waxaa jira dad badan oo sanadkan sanadkiisa nala joogay, nala soomay, nala faraxsanaa oo sanadkan naga maqan, dhintay oo adduunka kusoo laaban doonin. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay xaqa ha tuso. Kuwa ku dhiiranaya dembiga in laysoo qarxiyo, in lays dabsaaro, in video layska duubo, laysku rakaateeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hanuuniyo, anagana Ilaahay hana hanuuniyo. Dembigeena iyo dembiga muslimiinta Ilaahay ha cafiyo iyo dembiga waalidkeena. Reer Malaysia ay ka shidan tahay sanadkan 2025-ta, inuu sanad mucjiso yahay, inuu sanad masiibo yahay. Mucjisooyinka rabbaaniga iyo hebel waa laysoo dabsaara, video waa layska soo duubo, waa lays fadeexeynaya. Reer Malaysia sanadkan mabal niga filanayna idinka dad badan ha laga fishto soo qarxistee, idinkana ma kusoo darsanteen. Asxaabta, videoga inaa ku dheeraado ma rabo, insha Allah daawada. Inaad dambaabo oo dad wax ka sheegana ma rabo, laakiin intaa arkaa xoogo sharaxaad ka bixinaya, maadaama bil Shacbaan dhimaadkiisa ee tahay oo Rabadaan nasoo foodheeyo. Bisha Ramadaanka in la cibaadeysto loo baahan yahay. Wax walba afka soo qabto, niyadda kusoo dhaco lagama hadli karo. Inaa xoogo isxakamaysid oo yacni sidaa rabtid aadan u hadlin way iska wanaagsan tahay, wayna iska qurux badan tahay.